Kulanti wanaagsan ummadda Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan. Kadib markii Ukraine uu dagaalku ka bilowday, Ruushka uu kusoo qaaday, maalintii saddexaadna ay wejiga dagaalku la galay, 5 milyan oo qof dad ka badan ayaa qaxaya. Dadka waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo badankooda arday u badnaa. Mid ka mida oo aanu khadka telefoon kula xiriirnay ayaa haatan khadka toos ugu jira. Saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixaafid, waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Magacaa?
Magaciiba saddexa waxaa la yidhaha Cabdiweli Cabdullaahi Maxamuud.
Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud. Cabdiweli, xaggee joogtaa hadda?
Iyo hadda waxaa ku sugnaay meesha Lviv baa ka soo baxay, waxaa ku sugnaay xuduudda Poland iyo Lviv meesha udhexaysa.
Xalayto sakdii dhexe waxaad ii sheegtay inaad jidka kusii jirtaan.
Ani waxaa la saqdi dhexe waan kuu sheegay inaan jid kusii jirno. Ani waxaana ardayda ku nool wadanka magaalada Dnipro. Shalay baan kasoo baxnay saacadda markay ku bilaan adiga 8-dii duhurnimo meelahaas, adiga 8 duhurnimo ama 2-dii duhurnimo dadka si u yaqaanaan, meelahaas markay ku beednayd ayaan kasoo baxnay. Xilligaasaan kasoo baxay Dnipro xalay. Waxaan ilaa xaloo dhan wadadan kusoo jiray. Saaka amalay ku beednaaday 4-tii
subaxnimo
yaa kasoo degay magaalada Lviv.
Waayahay.
Duhurnimo.
Imisaa joogtay Ukraine adigu? Halo?
Aad baan ku maqlaa.
Imisaa? Ha, waa ku maqlaa. Imisaa joogtay Ukraine?
Ukraine hadda waxaa joogay muddo 4 bilood oo jaamacad baan ka baranaya, ardayda wax ku barataa kamid ah rasmiga, sida rasmiga u joogi rabtay Ukraine.
Haddaad qiyaastid ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Ukraine intaad la socotay, maxaa ku qiyaasi lahayd xaaladooda? Ma ka warqabtaa? Ma is aruursateen mise qabta ayaa idinku dhacdo, qof walbo meesha uu ku carari karo u cararay?
Wallahi Cabdixafiidow, dhalinyarada ama dadka wax ka barta wadanka Ukraine ee dhalinyarada sanadyadan dambe aad bay ugu soo qulqulayeen, wayna aad bayna u badnaayeen, maadaamay u badnaayeen magaalada Kiev, Kharkiv iyo magaalada oo dhalinyarada u badnaayeen. Qiyaas ahaan haddii aan qiyaaso, maadaama dee qiyaastu la qiyaasi karin, waxay ku dhowdahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka barato wadanka Ukraine si rasmiga u joogto qatar kasii baxay haddana ku daray 500 oo arday ama 600 oo arday qiyaas ahaan.
Waa gartay. Marka 600 oo arday ilaa 500 ilaa lixdaas waxay u badnaayeen baa tiri saddexdaas magaalo.
Wallahi magaalooyinkaasay u badnaayeen, ma ku dhihi kara magaalooyinkaas wada joogeen, laakiin magaalada Kiev, Dnipro, Kharkiv, magaalada Lviv xitaa dad baa ku noolaay oo jaamacadda nasiibkooda waagi uu noqday in looga soo saaro.
Waayahay, waxaad sawir ka bixisaa dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya, sawir ka siisaa markii dagaalku bilowday, xaggee joogteen, xaggee ku sugnaadeen, jawigu siduu ahaa, noo sawir.
Anigu waxaan ku sugnaa markuu dagaalka bilaamayay magaalada Dnipro, Dnipro Petrovski. Jaamacaddeeda ku taagnay, jaamacadda waddankaas ku taalla, magaaladaas ku taallaan dhiganayay. Kulley dagaalka aad buu halisa beri ka horna waan maqlaynay dagaalka Ruushka, laakiinse waxaan u malaynay, waxaan isdhihaynay un dee Africa ba hadda miiska hadalka wax ku dhamaystay, insha Allah Yurubadan miiska hadalka wax ku dhamaynayaan. Waa iska dhaliilsanayna, aad baan dhaliilsanayna. Kabacdina dagaalku waa qarxay. Kiev aad bay dhibaatada dhalinyarada soo gaartay aad bay u badantay, maadaama dadkii Kiev xilligan ku noolaa qaarkood ay Poland galeen, sida hadda aan ku helayna warbixinta. Qaar dadka waddaday ku jiraan, waddada jam ah, dadka cadaanka, dhammaan dhalinyarada Soomaalida ku jirto, dad Kenyaatiya, dhammaan ajnabiyaasha ku noolaa dhan waddada jam waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, gaarigii banaankaan ka taaganahay, meel banaan aan lugeynaya, gaarigana wuu garab socdaay oo jam ku jiraa.
Marka kolonyo baabuur ayaa queue ku jirta oo waddadii ayaa ciriiri oo la mari karaynin.
Wadadii baa cariiri oo jam ahaa, dadkii oo dhan baa wada qaxaya, cadaan iyo madow iyo dhammaan ajnabi dalka ku noolaa dhan. Marka Poland baa loo wada socdaa, waddankaasa magangeliyo fidiyey. Kolley de gaariyaasha jam waaye, marka boorsooyinka baa noo saara, annagana dee waan garab soconnaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa waxa intaan waa u imaanayaa safarkiinan hadda ku jirtaane, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo muhiimadeeda iskale. Marka aad leedahay dadka Soomaalida ah ee joogay Kiev dhibaataa soo gaartay, maxaad maqashay, maxaad kala socotaa, maxaad se aragtay adigu ama laguu sheegay?
Dee anu dalka waan ku noolaa, dee magaalada ku noolaa Dnipro xitaa madaafiic kusoo dhacay way jiray, maadaama iska yarayd. Laakiin Kiev dhalinyaro badan baa ku noolay, dhalinyarada kala badh caasimaday ku noolaayeen. Haddii 500 aan ku dhaho, 300 ama 400 oo kamid ah, markaa 500 ku leeyahay kun way gaarayaan, laakiinse dee qiyaas ahaan inta si rasmiga dadka waxa uga barataan anigu kuu qiyaasayaa.
Waa garta.
Marka sida 400 oo arday ku dhawaad waxay ku noolaayeen wadanka magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine.
Wax ka baranayay. Marka waana ogeyd jugta ugu badan iyo rashbada ugu badan ee dhacaysa waxay ka dhacaysay magaalada caasimadda Kiev.
Wax dhalinyarada
Saas ayaan
Iwad, iwad, iwad.
Marka saas ayaa waxaan kuu dhahayaa, dhibka ugu badan ama dhalinyarada ugu badan waxaa dhibka soo gaaraya dhalinyarada ku nooleed, maadaama dalka dhan uu rashada wada qabsatay oo dhibka ka wada dhacay. Haddana magaalada Kiev way kasii xag jirtaa, waayo waxaa yeelay dhibka ugu badan ayadoo haystaa.
Waa gartay. Dadkii halkaa ku noolaa ee Soomaalida ahaa ee wax ka baranayay badankoodu cid aad wada xiriirteen haba yaraatee ma jirta?
Wallahi waa wada dhalinyarada dee waa isku dhaweyn, intaa isku dhaweynaan Dnipro waa iskula nooleen, khaasatan dhalinyarada dee intaasoo dhalinyarada isku dhaweyn Dnipro waxaa laga yaabaa 200 oo arday in wax ku barato magaalada Dnipro bes. Marka maybe adiga markay ugu badnaata galaaska waxaa wada xaadiraysaan ama luqadaad wada baranaysaan dhalinyaro kooban oo ilaa 10 ilaa 20 ah. Kolley dhalinyarada waan wada soconaa, hadda waan wada goynaa, kuwana way naga horeeyana, waan la hadlayna, teleefanaa kala haysana.
Waayahay, waxaa iiga warantaa haatan situationka, xaaladda aad ku sugan tihiin noo sawir. Meeqa qof oo Soomaaliya ayaa haatan safarkan kugula jirta adiga?
Wallahi nin dhalinyarada Soomaaliya safarka hadda aad bay ugu badan yihiin, waayo dhibta waa iska daliisanayna, waxbarashada inaan ka tagno maana xiiseynaynin. Kolley dhalinyarada Soomaaliya hadda safar ku jirta qaar kale way jiraan, maadaama ay yar yihiin, laakiin adiga 500 aan kuu sheegay kala bag hadda wadaday ku jirtaa Poland bay ku socdaan.
Waayahay, adiga yaa kula socda shaksi ahaan?
Ana dhalinyaro saaxiibada ay la socoto oo hadda gaariyaasha wada saaran, gaariyaasha boorsooyinka noo saaran, qaar baa saaran, qaar baa gaariyaasha iska garab socda, maadaama wadada jaam tahay. Waa laga yaabaa inaad sawiraanta iyo aad aragto.
Waad ii sheegtay inaad sawirro iisoo dirayso, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, meeqa qof baa kula socoto oo Soomaaliya adiga hadda?
Wallahi aniga haddan waxaa ila socoto dhalinyaro Soomaaliya ilaa iyo afar shan baa nahay, maadaama kala horeyno, qaar boorsooyin ay wataan, qaar gaariyahey saaran yihiin, laakiin hadda dhalinyarada waa badan, qaar iga horeeyana way jiraan, ilaa 20 dhalinyarada hadda anigu isha ku dhufanayo iga horeyso, qaar iga dambeeyo. Laakiin waa magaalada aad baa laisku taxaya, meesha waa aad bay daba taxan tahay, waa aad bay daba taxan tahay. Kolley Poland ilaa iyo Lviv gaariyaasha way daba taxan yihiin.
Waa gartay. Wax saada oo aad wadataan oo aad waddada kusii martaan ma jirtaa, sida biyo, raashin iyo waxyaalaha la midka?
Wallahi niyow, nin walbo iyo siduu isku fardaamiyey ahayd. Dad lacaga haysta way jiraan, dad lacagaha ka goyaan oo dee Western Unionki, MoneyGramki wax xitaa laga xiray oo lacag ka qaadan karin way jiraan. Haddee dhalinyaradu say iskugu laabato, say iskugu xidheed bay isku caawisa.
Waayahay, waa lagu yaqaanaa dadka Soomaaliyeed markii jab ama dhibaata ay dhacda inay isgarab istaagaan oo isgarab qabtaan oo la isku naxo oo la iska warqabo. Waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey. Waxaa la ii sheegayaa inay jiraan faamilo laftigoodu aan fara badnayn oo meeshan waddankan ku noolaa oo qaxa iyo dhibaatada qaxa ka qayb ka ah.
Igu celi.
Wax faamilo ah ma aragteen oo Soomaaliyeed oo ayagu laftigoodu dhibaatadan ay saamaysay?
Way jiraan familiya Soomaaliya waddanka ku noolaa, qaar waddanka haystay dhalashadiisa ciyaalkay u haystay way jiraan. Dad la socno xalay waa tareenka waa isla socnay, laakiinse waa qof walba naftiisu kaashtay, wix la iska caawin kareen lacagtaan bay ahayd, waana la isku kaalmeeyey. Kabacdina nin kasta gaarin buu kareystay, waddada hadda safkun baa lagu jiraa.
Waayahay, habtan adigu waxaad ku socotaa Poland, meeqay kuu jirtaa? Ma maqlaysaan duqaymaha iyo diyaaradaha wax duqaynaya? Ma maqlaysaan mise meel safe aad joogtaan idinku hadda?
Niyo hadda xuduudda waan u dhownahay, 31 kilomitr bay noo jirtaa xuduudda Poland iyo Ukraine udhexayso. Waa kasoo baxnay, hadda xagga Poland aan usii jeednaa, 31 kilomitr bay noo jirtaa haatan maafku ii sheegaya.
Saxmadda marka laga soo tago iyo taraafiga, wax kaloo dhibaataa kala kulanteen ma jirtaa jidka?
Wallahi dhibaato kale ma jirto oo ka inta dalka ma aha, dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay oo dalkoodii dee aad ogtahay xaaladiisa. Kolley dee dib kale ma jiro oo dalka dadka anaga ahayn waddanka uu jiro jaakada la wada wato. Dhibaato kale hadda kuu sheego kuma dhibaatadaas hadda haysato oo caqabado wax cunsuriyeen waxaas ma jiraan.
Waayahay, Poland waxa ay hadda ka hor wacad ku martay dadka ajnabiga ee weliba muslimiinta ah in aysan u ogolaanin dalkooda inay soo galaan. Maxaad ka rajaynaysaan inaad Poland kala kulantaan?
Kolley sidaa hadda arkaynay, aan warbaahinada ka daawacanaynay, waxay noo sheegayeen inay waddanka Poland ay furan tahay, maybina faro la qaadaa laga yaabaa bay dhahayeen, laakiinse ma filan. Insha Allah haddaan rajaynayno waddan walba Yurub ka midana dhalinyarada Soomaaliyeed inuu qaabilaan rajaynayna insha Allah. Kolley anagu dad muslim nahay, baan isku xirayna insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad iga ballan qaaday, waxaad ii noo qaaday sawirro aad tiri waa kula wadaagayaa. Fadlan sawirrada noo soo dir.
Waxaan kaa codsanayaa in aad xiriirkeena uu wanaagsanaado si ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato meesha xaaladdu marayso. Waxaan kaloo kugu dhiirigelinayaa markaad insha Allah Poland nabad ku tagtaan inaad dad intaad Soomaali taqaanay aad taleefanadooda wacdid oo xiriirisid oo aad iska warqabtaan oo aad xaaladiina aad iska warqabtaan oo sidaad isku garab istaagteen oo kale isku garab istaaga. Allah idiin fududeeyo.
Insha Allah, waad mahadsantahay Cabdixafiid, weriye rug cadaaya oo dee dibdhiska Soomaaliyeed wax weyn ka qaatay oon aad ugu xirnahay, taageernana dee Soomaalinimadan aad ugu weynta. Waan ku mahadcelinaya Soomaali Newsba. Insha Allahu tacaala dee dhalinyarada Soomaaliyeed way ku og tahay garab istaagaadi iyo wicitaankaadi iyo dee wax walba la garab taagan tahay. Insha Allahu tacaala meel walba tagna wada xiriirina. Aad baan umada Somali Newsna guul baan u rajeynaya.
Nabad iyo sharaf Allah kugu geeyo. Cizi bay noo tahay iyo sharaf inaan dadka Soomaaliyeed isku xirno haddaan nahay Brit Somali TV, gaar ahaan markii xaaladdu ay sidaan oo kale noqoto. Mahadsanid saaxiib, waa kuu mahad celinaya 100%. Nabad ku tag insha Allah, waan ismaqli doonaa. Barnaamijyo joogta ayaan ka samaynaynaa maalin walba dhalinyarada Soomaalida. Ilaa iyo 18 qof baa la ii sheegay oo la igu yidhi meelo kala duwan ayay joogaan oo nambaradoodu ay shaqaynayaan. Ninkan dhalinyarada qofkii koowaad, laba kale ayaa noogu xigta. Mahadsanid.
Xitaa waxaa jira dhalinyaro dee xanuunsanayd oo waxyaala soo gargaareen way jiraan. Insha Allahu tacaala kolleyda waad ka tegeynaa wixii warfaahina, maadaama hadda dee taariikh lagu socdo, lagu socdo, dhalinyarada wada socdaan. Insha Allah marka dalka la dhigto maad wixii faahfaahin oo waaweyn iyo waxyaalaha kaleete waaweyn ay soo baxayaan insha Allahu tacaala. Guul baana ku rajayna Cabdixafiid insha Allah.
Allah yacizak. Saaxiibayaal, waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga dalka Ukraine, ka qaxay ardaydii ahaad. 4 bilood buu joogay. Wuxuu ku riyoonayey in uu horumar gaaro, waxbarto, uu dadaalo, naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Putin ayaa riyadiisa been yidhi. Xaaladdu ma wanaagsana. Kuwo kale ayaanu la hadli doonaa. Fadlan halkan ku xirnaada Brit Somali TV si aad u ogaataan wararka u dambeeyey ee dagaalkan, saamaynta uu dunida ku leeyahay iyo weliba Soomaalida ku nool dalkaas siduu u saameynayo. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinaya, adigaa daawanaya. Intaanu dib ugu kulmi doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay gulba.